Cunuga la dilaya ma cunugana?
Haa, borobiyo magaceeda kan waaye. Wallahi saaxib, asi waaye. Wallahi Xuseen ciwaankeedu yaal, anaa u hadlow, video soo fiiri, arag, asi waa wallahi saaxib.
No, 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 ii kaada, waa igu kaftamaysaa. Cunuga Cunuga aa leedahay waa la tooganaya ma ninkaana?
Wallahi asi waaye. Wallahi saaxib macan, asi waaye. Serious is serious, wallahi brother, wallahi saaxib.
Okay, midaa ku weydiinaa.
Haa.
Ninkan waxba ma diline. Ninkan dhalinyarta Gaarisu ka mid ahaa, wuxuu mudaharaadku ku jiray, laakiin isaga wax u dilay ma laha. Sabab?
Wax ma dilin, mudaharaadka lagu haystaaba. Waxaaba hadda fuustaaba loo riixa loo yahay, maxsaa fuusta loo riixaba.
Okay guys, Shaaru ogaadeen yuu ka yahay? Iisoo qora. Just like that. Ninkan cid uu dilay ma laha.
Okay, Xuseen wiilkuu ka hadlayey oo wiilka reer Gaaris ah, magaciisa waxaa la yidhahdaa Shaaruu. Shaaruu Gaaris ayuu ku dhashay ama nawaaxigeeda, dhinacda Gaarisa County gudaheeda ay ku dhex dhashay. Dowladda dalka Kenya ayaa xirtay. Ma ogtiin waxaa loo xiray Shaaruu? Shaaruu waxaa loo xiray, hadda ka hor waxaa jirtay nin askari ah baa wuxuu dilay wiil Soomaali ah. Waa ogeydeen Gaaris mar dhexdaas oo rabsho ka socotay oo banaanbaxyo dhalinyarta ay sameynayeen. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Gaarisa ee banaanbaxa sameynayay laba ayay iskugu jireen. Kuwana waxay raadinayeen xuquuqda wiilka dhintay, Allah u naxariistay, oo Adhiish la dhahay. Kuwana iska ciyaalka xaafadda ay ahaayeenoo rabsho ayay wadeenoo wadooyinka ay gubayeenoo dhibaato kale islamarkaana geysanayeen, islamarkaana ka dhan ah magaalada Gaaris ama tacaddi ayay magaalada micnaha gaarsiinayeen. Wiilkan markaa Shaaruu la yidhaahdo dhalinyartii banaanbixiisa ayuu ka mid ahaa. Waxyaalaha marka dadkii banaanbaxay isagoo ugu duwan waxa waay, isagoo loo soo qabtay, isagii waqtigii banaanbaxa ayuu live soo galay. Ilan Shaaruu mar dhaxaas Soomaaliya aadayo, Soomaali sidii nool noolyahay iyo banaanbaxa Soomaaliya laga samo waxbuu micnaha soo arkay, maadaama uu dhowr bilood uu Soomaaliya ku maqnaa. Muusan ogeyn meesha inay Kenya tahay, meesha inay Gaaris tahay ma ogo. Gaaris dad Soomaaliyeed baa degan, laakiin waxay ka tirsan tahay dalka Kenya, waxayna ka mid tahay caasimadaha ugu weyn ee waddanka Kenya ka mid tahay Gaarisa. So marka wiilkan waxaa loo xiray ama lagu haystaa waxa waaye banaanbixi. Ilan banaanbixii dad baa hanti uga maqan tahay. Dhalinyartii banaanbaxayiin kuwa tuwa kusoo hoosgabadeen, madowga kale magaalada degnaabay ganacsigooda ay dhaceen. Xitaa kuwii mootada micnaha ku shaqaysanayay ayay mootooyinkooda ay dhaceen. Kuwa qaar dhalinyarta ka mid ah hantidaas way maqan tahay. Qaar ka mid ah waa la dilayba. Micnaha banaanbixii dhibaatadii ayay micnaha waxaa dhalatay in xitaa dil u dhaco. Shaaruhu marka qaladka dhacay dhan maalintaas waan ka hadlay, inaa xasuustaa inay kalma garanayay. Waxaan dhahay, war wiilow, adigu TikToker baa tahay, waa loo garanayaa, muuqaalada way duwan yihiin, dadka yaanka ah il gaarba adigu kugu fiirinayaan, waxaan iska jooji. Shaaruhu wixii muusan qaadanin, dhalinyarnamaa qaaday. Hadda maanta uu xiran yahay. Waayo haye, Shaaruhu maanta hala xir, yaa xir? Dowladda Kenya xirtay. Qof shacab waxba uma qaban karo. Haddaa anigu dhaho Shaaruhu hala sii daayo, cid saa kugu sii daanis ma jirto. Qaladki qofka micnaha uu galay way caddahay oo waa la heystaa. Maxaa marka waalidkaada kusoo kordhisay wey arrintu? Marka maadaama lagu xiray, maanta xabsa ku jirto, waalidka haddii ay tagaan oo dhahaan ninkaan loo sii daayo, muuqaaladada baa la daari, maxaa marka soo kordhisay? Xogaha waa muhiim inaad garanay systemka waddanka jiro, waddanka aad ku dhalatay waxa ka jiro waa inaad garan kartaa. Ila dal Kenya amni iyo sharci kala duwan baa ka jira. Haddii aad sharciga ku xadgudubto, I know maanta dad badan muuqaalkii uu dhibaya, sax? War wiilka xiran maxaa sidaa ula hadlaysaa? Waan ka xumaa wiilkaa in la xiro, waa nin saaxiibkay, waa nin walaalkay, waan ka xumaa in la xiro. Hase ahaatee laakiinse qalad dhacay baa lagu haystaa. Waxaa rabaa marka waxaa aragnay magaalada Gaarisa dhalinyar tira badan oo Soomaaliyeed oo joogto oo aan sharciga waddanka u yaalla aan garanayn. Waxaa arkaysaa wiil maan dhaxaasaa lagu dila, dalxiise ahaa oo dalka Maraykanka ka imaaday. Asal ahaan wiilkaa reer Gaaris uu ahaa, taleefonkaada fur baa lagu dilay. Yaa dilay? Ilmo Soomaali baa dilay.
Ninkii dilay waa lasoo qabtay. Maanta muxuu ka faa'iiday? Haddii ka hor noloshaa inta ka dhiman xabsi ku dhamaysta, ka hor faa'iidadaas muxuu yahay? So marka waxaa la rabaa waxa waaye ina ay isdaba qaban kartaan oo waalidkiina dhibaato soo jiidin. Maanta Shaaruhu hooyadii maanta marxalad noocay ku jirtaa? Maxay dareemaysaa? Inuu shalay ka fikray ahayd waxa ayada ah. So marka Shaaruhu sida lagu soo sidaayo waa lasoo sidaanayaa. Siyaasiyiin badan ayaa kiiskiis ku jira sidaan filaya ama maqaahan igu soo gaartay. I don't know waqti ay qaadan doonto, ma garanayay, laakiin saas ay tahay waa lasoo sidaan doonaa oo xaq wuxuu u leeyahay in ninkaasi uu garab u helo. Si gaara siyaasiyiinta Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaa leeyahay wiilka asaga ah sidii lagu soo sidaan lahaa waxa waaye waqti badan ha lagu bixiyo. Sababta waxa waaye dee Kenya sharcigaa ka jira, sax? Xitaa qofka asagoo qalad geeyey in maxkamad la geeyo, maxkamad markii la geeyna bond banaan kugu imaan karaa. So I don't know, ma gelin, laakiin systemka dad badan oo micnaha waxaa jira oo intay qadaad noocaas geystay, still dowladda cafis micnaha u fidin kartaa. Xitaa waxaan dowladda Kenya leeyahay ninkaas maadaama khayrnimo ay qaad, xitaa xoogaha cafis u fidiso. Taa waa qodob islamarkaana dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed micnaha aan kaga codsanayo wiilka inuu banaanka imaado. Mid xigto aan isdhihi karo qodob islamarkaana ugu muhiimsan, magaalada Gaaris waxaa laga soo warinayaa arrin ku saabsan amni darro. Waa wax runtii aada u xun weeye. Dadka Gaaris degan waxay aaminsan yihiin ama dhahaan inta badan Kenya annagaa iska leh, Soomaalida Kenya u badan baa nahay. Waxaan lama joogaan marka xaqa dhabta ka hadalno. Anigu asal ahaan Gaaris waxaa kusoo bartay oo nin reer Gaarisa ah. Saas haddana ay tahay, dhalinyarta Gaaris joogaan wax meesha ay ku hayaan ama aan ku hayn ma jirto. Annagaa Kenya iskale iyo Kenya annaga u badan qiyaaligaasaan ku jirnaa. Had maalin hore Makerere kadhig waxaa lagu qabtay Wajeer. Wajeer waxaa laga dhisay garoonkaasa u qurux badnaa, madaxweyne dhanaa baa tegey. Dhalinyarta Gaaris waxay ku jiraan qiyaali intay magaaladu quruxsan lahayn, laamiga micnaha ay dhisan lahayn oo ayagoo isxil qaadan lahayn, laamiga xitaa loo dhisay way gubayeen. Hadda Shaaruhu muxuu sameynay maalin hore? Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta laamiga gubayey wadooyinkii. Haddaa wadadaa jarto oo aa gubto, dee adigu maa marka iska xirtay? Hooyadaa meeshay mar lahayd adigaa xirtay. Markaa waddooyinka aa gubtaan oo taageero ku gubtaan oo dhibaato aa gaarsaan, dee waddada adigaa degan, hooyadaabaa meesha ku soconaysaa. Laga yaabaa qaarkiin aabiin inuu muruqmaal yahay oo gaari dameer ku shaqeysto, kareetada meeshuu marsiin lahaa baa ka xirtay. Maxaa marka kusoo kordhisay? Marka doodii iyo buuqii iyo qaylidii iyo mudaharaadkii iyo wixii aad samaynayseen, waddooyinkii baa ku riiqdeen, magaaladu baa dhibaato gaarsiiseen. So marka walaalayaal, aan si wanaagsan u fikirno, sida micnaha dad kale u fikiraan ee nala digna u fikirno, dhibaatada aan joojino, waxyaalaha gaangiska in waxaan aan xiisan aan joojino. Wax faa'iido uu gaangis leeyahay ma jirto. Yaan micnaha ficilni baan ka harnay haddaan reer Gaarisna. Wallahi fiir, Wajeer baan ugu dhow, amniga ka jiro maanta Gaaris kama jiro markaan ka hadla xaqiiqada dhabta ah. Markaasaa wiil Gaaris joogo intuu Nairobi imaado, guri nin leeyahay hoos fadhiisto, maqaxad fadhiisto, wuxuu leeyahay anaa Kenya iskale. Ma waxaasa soconi? Anaa Kenya leh maa soconi? Ma soconayso. Ee Kenya lahaashadeeda waxaa kaa dham inaad wax ku qabsan karto. Adiga waa ka gaajaysan, shaa ma gadan kartid. Markaas waxaa leedahay magaalada Gaars iyo Kenya leeyahay waddooyinka xiranaysaa. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu la dheeraaday. Kulley cid wax fahmaysa waa la hadlay. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriyaha waxaa idinka tegiyaa sidaa iyo amaana Allah.